Degmada Kaxda waa safe. Muxuu ahaa, dhallinyaradii TikTok waxaa u sheegaynaa dalcaddii waa safe. Ciidamada amniga ee ka shaqeeyana waa mahadsan yihiin. Bahda saxaafaddu waa mahadsan tahay. Qoladan arxan laawayaalka, niman dhallinyaro abriya oo meeshaan isku sawiri jiray ayay miinooyin u geliyeen. Se hadda mar dambe laga baqi maayo. Saacaddaa rabtaan iyo daqiiqaddaa rabtaan waa ku tukan kartaan, waad mari kartaan, waad seexan kartaan, waa safe. Qaybta galbeed ee gobolka Banaadir waa safe. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Allah ayaa mahadsan isu keenkeenay. Waxaan salaamayaa guddoomiyaalka degmooyinka gobolka Banaadir qaybta oo galbeed iyo guddoomiyaalka iskaashiga gobolka Banaadir oo caawa si wada jir ah, muxuu ahaa, degmooyinka qaybta galbeed howlgal amni iyo xaqiijin iyo kormeer ku maraayey. Saraakiisha amniga qaybta galbeed oo aan kala marayn, hadday tahay ciidamada booliiska, ciidamada nabad sugidda iyo ciidamada booliis militaria, dhammaantood iyaguna na garab taagan. Waxaan caawa farxadii ah inaan joogno dalcaddii degmada Kaxda oo taqaanaan oo dalxiisa. Habeennima waxaa ku dalxiisaya guddoomiyaha degmada Shibis, guddoomiyaha degmada Daynile, Xamar Jajab, Waaberi, Daarusalaam iyo uwaaska degmada Wadajir iyo Garasbaaley iyo saraakiisha qaybta galbeed oo dhan ayaa ku dalxiisaya. Bahda saxaafadda oon kala marayn oo nooc kasta isugu jira iyagana, muxuu ahaa, way ku dalxiisayaan. Meeshaan maalimo ka hor waxaa ka dhacay qoladan arxanlaawayaalka, niman dhallinyaro abriya oo meeshaan isku sawiri jiray ayay miinooyin u geliyeen. Se hadda mar dambe laga baqi maayo. Saacaddaa rabtaan iyo daqiiqaddaa rabtaan waa ku tukan kartaan, waad mari kartaan, waad seexan kartaan, waa safe. Qaybta galbeed ee gobolka Banaadir waa safe. Qaybta galbeed ee gobolka Banaadir waa safe. Degmada Kaxda waa safe. Muxuu ahaa, dhallinyaradii TikTok waxaa u sheegaynaa dalcaddii waa safe. Ciidamada amniga ee ka shaqeeyana waa mahadsan yihiin. Bahda saxaafaddu waa mahadsan tahay. Saraakiisha amniga dhammaantood mar labaad, mar saddexaad waa mahadsan yihiin. Waxaa ku soo dhoweynayaa guddoomiyeyaalka marra dalxiiska u tahay, marra kormeerka ku yimid, marra shaqada caawa waday oo soo bilaabay 5tii galabnimo inay qaybta galbeed ku soo wareegaan, haddana dalcaddii degmada Kaxda jooga. Haddaba guddoomiyeyaal, soo dhowaada degmada Kaxda, ku soo dhowaada degmo barwaaqa ah oo qurux badan oo green ah oo nabad ah oo waxa ugu weyn ee la haysta kitaabka Qur-aanka iyo salaada iyo soonka yahay.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.